Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogteen iyo si walbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey dalka oo aan si gaara ugu eegayno shir maalmihii ugu dambeeyey uga socday gudaha magaalada Kismaayo. Mucaaradka Soomaaliya qeybo ka mid ah oo usoo gabagaboobay inay kasoo saareen waar murtiyeed. Shirka ay ku yeesheen xubnaha mucaaradka ee la magac baxay Samata Bixinta, madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland waxa ay uga wada hadleen qodobo door ah, waxaana uu socday muddo 3 maalmood ah. Kadib 3 maalin oo halkaa uu shirku ka socday ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen: Kismaayo, 20-ka Disembar 2025. Shirweynaha Aayakatashiga Soomaaliyeed ayaa warmurtiyeed rasmi ah ka soo saaray gabagabada shirkoodii magaalada Kismaayo, iyadoo ay ka qayb galeen siyaasiyiin, xubno ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo heer qaran ah. Shirweynuhu waxa uu si cad u adkeeyey ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isaga oo ku baaqay in la dhowro dastuurka kumeel gaarka ee dalka, kaasi oo loo dejiyay sanadii 2012-kii, islamarkaana la xoojiyo nidaamka federaalka Soomaaliya. Warmutiyeedka laga soo saaray shirka Kismaayo ayaa lagu taageeray qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaal ah oo u dhaca qof iyo cod, waas oo ka qabsooma gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale diideen siyaasiyiinta shirka wada gashay in dalka oo dibadhac ku yimaado doorashadiisa ayna dib uga dhacdo xilligii loogu talagalay. Warmurtiyeedkooda ayay ku qeexeen in 14-ka Abriil ay tahay maalinta ugu dambeysa ee sharciga haystaan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya sanadda 2026, halka madaxweynaha waqtigiisu uu ku egyahay isna 15-ka Mey sanadda 2026. Sidoo kale shirweynuhu waxa uu caddeeyey in madaxweynaha hadda talada haya uusan sharci u lahayn inuu kordhisto muddada waa muddo xileedkiisa, maadaama uu dalka loo doortay sanadii 2022-dii, islamarkaana arrintaasi ay khatar ku tahay xasiloonida siyaasadda iyo sidoo kale nidaamka dowladnimada dalka. Dhanka amniga, shirweynuhu waxa uu muujiyey taageerada ku aadan dagaalka ka dhanka kooxaha nabadiidka ee la dagaalama dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ku baaqay in la mideeyo ciidanka Soomaaliya, isagoo ka digay in la kala qeybiyo ciidamada loona isticmaalo dana siyaasadeed. Waxaa sidoo kale lagu baaqay in la yeesho wada shaqeyn dhammaystiran iyo wadatashi ka dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka si loo yareeyo, ayaa la yiri, khilaaf siyaasadeed loona xaqiijiyo doorashooyin loo dhan yahay. Ugu dambeyntii, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ballan qaaday inuu sii wadi doonaan difaaca dastuurka, midnimada dalka iyo sidoo kale mustaqbalka shacabka Soomaaliyeed, isagoo ugu baaqay beesha caalamku inay taageeraan in dalkani ay ka qabsoonto doorasho si amniya uga dhacda. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho, taasi oo lagu xuseeyey maalinta booliiska Soomaaliyeed, ayaa hore u sheegay in looga baahan yahay xubnaha mucaaradka lana fahmi karo si ay ugala hadlaan arrintaas. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu og yahay keliya siyaasiyiintu waxa ay diidayaan, balse uusan aqoonin waxa ay doonayaan. Hogaanka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xiliyadan oo kale si weyn uga faa'iideysta fursadaha mucaaradka ee ay ku doonayaan inay ku baritaaraan dowladda. Sanadii 2019-kii xilligan oo kale ayay mucaaradku shir ku yeesheen gudaha magaalada Kismaayo, waxaana xilligaasi kaga faa'iideystay fursad uusan ka helin dowladda federaalka ee Soomaaliya caleemasaarkiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, halka sidoo kale caawa uu kaga faa'iideystay sidoo kale inuu helo caleemasaar ay ka qayb galayaan inta badan siyaasiyiinta Soomaaliya. Caleemasaarkiisii hore ee caanashubka uu samaysanayay Axmed Madoobe waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee xilliga kan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, Halka uu hadda ka maqan yahay caanashubkiisa dambe, balse waxaa booskiisa bedelay Xasan Cali Khayre oo xilligaas diidanaa in Axmed Madoobe isdoorto, isagoo hadda gogosha u galay kana mid a kooxda mucaaradka ee ku sugan gudaha magaalada Kismaayo, kana qaybgalaysa caleemasaar ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tilmaantay doorashadii oo ku yimid midaan sharci ahayn. Xaaladda ammaan ee guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey aada khalkhal xoogan ay waxaa mucaaradka ah ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya ayaa muddooyinka ugu dambeeyey shirar kala duwan ku lahaa magaalada Muqdisho, Nairobi iyo sidoo kale magaalooyin kale oo ka mid ah dalka, waxayna guud ahaan uga hadlayeen isla qodobada ay ka soo saareen magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore u sheegay in mas'uuliyiintani mucaaradka oo qaarkood xilal sare ay ka hayaan dowladda oo uu tiro ka dhowr jeer oo la fadhiistay aysana jirin wax macno leh ay u sheegeen oo laga hoos qaadi karo loona soo jeesan karo. Wuxuu sheegay qaar ka mid ah iyaga inay si weyn u sharaxeen waxa ay rabeen iyo waxa ay doonayeen in la saxo. Waan ka qaadanay dhammaanna wax alla wixii ay inoo soo gudbiyeen oo wanaagsanaa, waxaan ku darnay shaqada qaranka. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegay xubnaha Kismaayo hadda tegay inay ahaayeen kuwii ka hadli jiray Hotel Jazeera. Marna maanan odhan maxaad sheegteen. Sidoo kale waddo kamaanan xirin, hoteelna umaana diidin, si xorriyad leh ayay uga hadlayeen. Hadda ayaan u sheegayaa cid kasta oo doonaysa inay hadasho, hadalku waa u furan yahay, balse maalinta ay isku dayaan qof mucaarad ah iyo qof kala noocu raba ahaadee inuu qori qaato kana hor yimaado maamulka dalka ka jira iyo ciidamada qaranka, iyo waxa uu madaxweynuhu ballan qaaday in tillaabo sharciya laga qaadi doono. Laakiin intaa ay afkaartooda qoftu ay soo gudubsanayso munaasabad ay ku qabsanayso hodheelada iyo magaalada meesha ay doonto, cidna lama hadlayso, la handadi maayo, lagana celi maayo. Laakiin isku daya inaad u hoggaansantaan shuruucda amniga ee dalka. Khayaarta ina maqlaysa, intaasi aan kusoo gabagabaynayna dhacdooyinka ugu dambeeya la xiriira dhinaca amniga shirkii kusoo gabagabay magaalada Kismaayo. Intaan mar kale kulmayno, amaano Allah, kulanti kale oo xiise leh. Fadlan soo raaca page-ka, ina siiya subscribe, like iyo share.